Ku sugannay Balligubadle Power Station oo ay ku eedeeyeen cisbitalka magaalada Balligubadle in ay habeenkii xalay ahaa muddo hal saaca uu ka maqnaa leydhkoogu, kaasoo sababi gaadhay qof beeshinana uu saarnaa miiska oo qaliinu ku jiray. Waxaanu weydiinaynaa Injineer Saalax oo ka mid ah injineerada ka howlgala Balligubadle Power Station. Saalax, habeenkii xalahay ma jiray inuu leydhkaagu uu ka maqnaa gudaha magaalada Balligubadle hal saac ama 45 minid?
Bismi illaah, salaatu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Cabdiraxmaan Samriyo, saacadda imaka ad ila hadlaysa waad garanaysaa, 10-kii habeennimo ayaynu joognaa, soo maaha? Sababta aan kabahaygii shaqada iyo dharkii shaqada aan u xidhanayd igu timi waxa weeyaan sidii aan bulshada ugu adeegi lahayn adeeg hufan, isla markaasina haddii Alla badankeeda leeyahay. Haddii aan ka jawaabo halkaa, waxaa laga yaabaa cilladda ugu badan ee timaada waxa weeyaan marka ay ciladi jirto sideedaba nalala soo hadlaa dhakhtarka. Xalay wax warbaahina, wax cidna la soo hadashay maana arag. Haddii Alla badankeeda leeyahay, cid kaloo sheegaysa oon adiga ahayn imaka warkaa keenay mooyaane maanaan arag annagu. Marka waxaa laga yaabaa dee wax iyaga unu gaar ahaa unbay haydee, annagu bulshada adeeg hufana waanu siinaa, wixii ciladana dee waaniga imaka kabaha u xidhan iyo dharka.
Marka waxaad leedahay waa waxyaabo iyaga u gaaro oo annaka aan xaggayga aan kama jirinba.
Gaara oo annagana aanayna soo gaadhsiinin, hadday macalaa xagga iyaga khusayn lahayd aanayna soo gaadhsiinin, iyagana u gaaro. Dee waxaa laga yaabaa cillad gudaha oo aanay annagana na soo gaadhsiinin inay dhacday. Marka taasina dee waxaa laga yaabaa waa tu iyaga u gaaro oo ay qarsadeen. Marka waxaan leenahay kabaha aan xilligaa u xidhanayo dharkaasi dee waa sidaan adeega unbay kamid wuxunbay ka mid yihiin bulshada. Dhakhtarku bulshadunbuu hoos imanaya. Marka maadaamaanu anagu diyaar u nahay markasta inaanu cilladda xallinno, xalay waxa warbaahin oo halkaa naga soo gaadhay ama wax cabasho nooga yimi, aniga Injineer Saalaxaan laba moobil baan haystaa, ma dee beeli karaan. Marka wax cabasho xalay iga soo gaadhay ma jirto.
Aad iyo aad baad, Saalax, u mahadsantahay waraysigaa gaarkii aad naga siisay habeennimadii xalay ahayd in uu leydhkiinu uu ka maqnaa muddo 45 daqiiqa gudaha magaalada Balligubadle. Daawadayaashana waxaanu la socodsiinaynaa in aanu u soo bandhigi doono warar sugan oo xaqiiqada ku salaysan oo ku aadan in aanu waraysi gaara aanu la soo yeelanay Doctor Cabdicasiis oo ah doctoorkii qalay iyo Injineer Saalax oo ah injineerkii ka mas-uulka ahaa leydhka u baxa magaalada Balligubadle, iyo anigoo Cabdiraxmaan Samriya. Kulanti wacan oo dambe iyo daawasho wacan.